Komishinka xakamaynta HIV AIDS ee SOLNAC ayaa maanta magaalada Boorama ku qabtay kulan howleedkii 3 biloodla ahaa, kaas oo lagu gorfaynayay wixii u qabsoomay, carqabadaha ku gadaaman iyo qorshaha higsiga foga ee komishankaasi. Kulankan oo ay fulintiisa lahayd hay-adda UNICEF ayaa waxaa ka qayb qaadanayay iskuduwayaasha komishanka xakamaynta HIV AIDS ee dalka iyo iskuduwayaasha wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee gobolka Awdal iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horeyn kulankaasi faahfaahin ka bixiyey iskuduwaha komishanka xakamaynta HIV AIDS, Nimco Cabdi Axmed, iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Axmed Cabdi Abuwalad.
Bacda salaan, ujeedada maanta iskugu nimidna waxaa weeye shirkeenii 3 biloodla ahaa, kaasoo 3 biloodoo kastaba inoo qabsooma, ee lagu falaaqeeyo waxyaabaha inoo qabsoomay iyo waxyaabaha inaga qabyada ah. Shirkuna inoo furan yahay.
Sidoo kale Doctor Axmed oo ku hadlayay magaca UNICEF ayaa yidhi:
Runtii fursad weyn bay noo tahay UNICEF ahaan inaan kala soo qayb galno commissionka shirkan 3 biloodlaha. Sidaynu ognahay, shirkan 3 biloodlihii wuxuu muhiim u yahay inaynu isla eegno oo aynu falanqayno oo dib loo eego qorshayaashii yaallay, islamarkaa maxaa ka hirgalay, maxaa guul la gaadhay, maxaan hirgelin, maxaa carqalad lala kulmay, maxaa cusubee soo kordhay muddadaa la taagnaa, iyo halkeennu u soconnaa 3 biloodka dambe ee soo socda. UNICEF ahaan waxaa naga go-an inaanu wixii lala qaban karo commissionka iyo wasaaraddaba iyo hay-adaha kale ee hawshaa ku jiraba lagala shaqeeyo si loo gaaro himilada daryeelka dadka xanuunkaasi aafeeyey.
Kolley ujeedku wuxuu yahay uun inaynu dee la falanqeeyo wixii challenge ee jiray, way forwardka ama xaggeen u soconno, maxaynu ka baranay dee waqtiyadii hore iyo shirarkii hore, wixii inoo yaalay maxaynu qabanay, gaadhnay, maxaa sababta keenay wixii aynu gaadhi weynay, kolley iyo ahdaafta kale aynu ka leenahay. Kolley dee muddada halkan la joogo uun ayaa laga wada hadli doonaa.
Maayarka degmada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, oo bogaadiyey qabsoomidda kulan ayaa yidhi:
Shaqada aad ummadda u haysaanna waan idinku dhiirigelinaynaa, waayo muhiim bay tahay dadkeenna in laga shaqeeyo daryeelkooga caafimaad, gaar ahaan saameynta iyo waxyaabaha uu ku keeno xanuunkan aynu ka warqabno. Waan idinku bogaadinaynaa dadaalada aad haysaan, waana idinku barbar taagannahay. Waxaa kaloo rajaynaynaa in dadaalada halka aad kasii anba qaadaan, shaqooyinka aad haysaanna ay dad badan oo bulshadeenna ah oo la dhibaatoonaya xanuunkaasi siyaabo fara badan aad wixii daryeel aad ku taakulayn kartaan aad ka geysataan. Cid kastoo idinka garab siisana waan ku hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee hay-adda xakamaynta HIV AIDS, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, oo kulankan soo afmeedhay ayaa ka waramay ujeedada kulankan.
Shirka waa shirkii 3 biloodlaha ee lagu lafargurayey, la iskula eegayey, ee la iskaga warbixinayey kolba xaaladda hawshaas halka ay marayso, ayna ka soo baxaysay xagga kalenu jihaysanayno. Xanuunka HIV-gu waa xanuun muddo soo jiray, welina jira. Waxaad ka argi doontaa kolley wax warbixiyaan waxa la gudbinayo, laydiin bersan garaynayo ee halkan laga soo jeedinaya aad arki doontaan. Waa shir aan ku kala faa'iidaysanayno kolba halka xaal marayo. Halka hawshan marka laga tago hay-adaha dad caawinaya supporterska, waxaa wada haya shaqadan Commissionka Qaranka HIV-ga oo dee HIV dalka mas-uuliga ah, iyo wasaaradda caafimaadka oo dee mas-uulka policyga caafimaadka dalka oo dhan ka mas-uula, isla markaana iyadu fulisa adeegyada caafimaad ee dadka xanuunka la nool sidooda iyadu fulisa. Commissionku waa policyga iyo dushuu joogaa isaga iyo mataqaana iyo coordinationada iyo howlahaas iyo advocacy waxaas oo keysanta waa ka shaqaynaa. Prevention iyo wacyigelintan waxoogaa ka qabanaa, laakiin inta badan daryeelka dadka iyo shaqada xooggeega fieldka taalla wasaaradda caafimaadka ayaa qabata. Kolley presentationadooda ayaad arki doontaan. Muhiimaddu waxay tahay markaa inaan de sidii awalba u kala qaadan xogka u kala qaadano. Wax badan baan yaa la kala faa'iideysan doonaa, warbixin badan baa la kala heli doonaa. Intaa kadib mar kasta dee 3dii bilood waynu qabanaa, meeshaan kulba meeshaan doona ku qabanaa. Maanta halkan ayaan joogno, Boorama ayaynu ku qabanaynaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa inta meel fog ka timiday iyo inta meel dhow ka timidayba.
Kasoo qaybgalkiina iyo isxilqaamkiina saad isku soo xilqaanteed uga soo qayb gasheen.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.